Anakoo Soomaali ah oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dar. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahee, ciil, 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 dhuunta ay buuxdo. Waayo asaan wahayna waxaa waaye anakoo Soomaali ah oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waay. Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaayo airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaa nool ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, nimana ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere nina meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just.